Yaas.
Mursal Muuse Cumar.
Waxaad makeupkaadina marisanaa.
Cadsaad baan ku siiyey. Qamar baan kaa dhigay.
Waa tan Xiis Xarago la socda, ku xidhnaada, heesna waa soo wadnaya. Caynkaa weeye.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Tabintiinan waxaan ku eegeynaa isqabqabsigii ka dhexeeyey fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo sidoo kale Mursal Muuse. Lamaanahan ayaa isqabqabsigooda in muddo ah soo jiitamay kadib markii dalka Mareykanka oo si sponsor ah ku galay fanaanka caanka ee reer Hargeysa ee Mursal Muuse, taasi oo kasoo diga rugtay fanaanadii caanka ahayd ee Qadar Sineemo, taasoo dhowr caruur ah u dhashay. Ugu dambeyn jaceylkiisa ayaa u boqolay dhanka iyo waqooyiga Amerika kadib markii ay isbarteen Hodan Cabdiraxmaan Dheere, taasi oo taalantali muhiim ah islamarkaana masraxyada Soomaalida aada u gilgishay. Haddaba jaceylka labadan fanaan ayaa waxa uu gaaray heer Hargeysa iyo markaasi iyo Mareykanka ay midoobaan, kuwaasoo ugu dambeyn Hodan Cabdiraxmaan Dheere ee Hargeysa booqasho ku timi, halkaana ay kula aqal gashay fanaanka caanka ee Mursal Muuse, ahaana ninka ugu da-da yaraa xidigaha geeska. Haddaba Mursal Muuse ayaa soo bandhigay kadib markuu Mareykanka tegay gabadha markaasi uu maanka ku hayay, islamar ahaantaana laabta uu ka jeclaa, taa oo markaasi la moodayay danaha Hodan Cabdiraxmaan Dheere keliya inay ahayd inuu markaasi jaranjaro uu ku tago dalka Mareykanka keliya ay u ahayd, balse qorshaha kale ee ka hooseeyay ama ka dambeeyay u ahaa in gabadhani ay markaa jeceyl xoogan uu ka dhexeeyey. Haddaba daawade, sidee bay kuula muuqataa arrinkan soo bandhigitaanka fanaanka Mursal Muuse jeceylkiisa hore ama jeceylkiisanan cusub ee markaasi ka qarsoonaa Hodan Cabdiraxmaan Dheere? Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo dhe YouTube-ka, page-kana follow ina soo dhe, muuqaalkana share garee si meelo fogo uu gaaro. Haddaba lamaanayaashan ayaa in muddo ahba qaylidooda baraha bulshada dhex taagnayd, kuwaasi oo in dhawaalahaba isqabqabsigooda uu batay, walow wararkii ugu dambeeyey ay sheegayeen in Mursal Muuse xabsiga loo taxaabay, ugu dambeynna damiinuu bannaanka ku joogay. Hodan ayaa caradii ka dhalatay iyo maseerkii kasoo gaaray soo bandhigitaanka gabadhan ay ku dhaqaaqday in Mursal gebi ahaanba ay usoo tarxiisho gudaha magaalada Hargeysa, halkaas oo yaraantiisii ilaa iyo heer fanaan uu halkaa kusoo barbaaray. Daawada, halkan haddaa nala soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkagan. Guud ahaantiinaba haddaad nagu cusub tihiinna soo follow gareeya dhanka YouTube-kana, meesha guduudan caddaan inooga dhig. Waa mahadsan tahay.